Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa ururka Xisbullah oo har iyo hoyaad u diiday Israa'iiliyiinta ku dhaqan deegaanada waqooyi, islamarkaasna jilibka u aastay ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku ah koonfurta Lubnaan. Weeraradii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Xisbullah waxay caawa ku beegsadeen magaalooyinka Xayfa, Nahaariya iyo Cakaa, halkaasi oo korontadu ay ka go'day qaybo badan. Duqaymahan ugu dambeeyey ayaa dhacay iyadoo Netanyahu uu jeedinayey khudbad uu ku faanay in dharbaaxo kulul ay ku dhufteen Iiraan iyo Xisbullah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qabiir arrimaha militariga oo ka hadlaya sida Israa'iil ay ugu socoto inay dhiiqa ku gasho koonfurta Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo qiray in xiriir uu dhex maray xubno ka tirsan maamulka Trump. Haddaba maxay ku aadan yihiin xiriiradani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxay ku aadan tahay maamulka Trump oo loogu baaqay in Maraykanka ay ka eriyaan wiil uu dhalay Netanyahu, islamarkaasna la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Yaa fariintan jeedinaya? Maxayse ku aadan tahay? Maxaase u sababa? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Qaybtii hore ee barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa weerarada iyo weerar celiska u dhexeeya militariga Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Ururkan reer Lubnaan waa laga yaaban yahay, xitaa khubradii arrimaha militariga ayaa ka hadlaysa. Saacadihii ugu dambeeyey weeraro joogta ah oo iskugu jira sawaariikh, gantaallo, ciidamo jidka loo galay, taangiyo la beegsaday ayay wadaan. Waxaan idiin haynaa qabiir arrimaha militariga oo ka hadlaya arrintan, islamarkaasna sheegaya ciidamada Israa'iil koonfurta Lubnaan inay ku gelayaan dhiiqo. Laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada ururka Xisbullah iyo waxaa imika laga soo tabinayo. Ururka Xisbullah ayaa xoojiyey duqiimaha sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska loo adeegsanayo weerarada iyo dagaalka tooska ah ama masaafada eberka ah ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in weeraro kala duwan ay qaadeen galabta iyo caawa, waxaana ka mid ah weerar gantaallo fara badan oo ay ku harqiyeen gobolka Jaliil iyo xeebta magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay deegaano ka mid ah Xayfa, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Saafeed, Karmiyaal iyo Karyuut ee waqooyiga Israa'iil. Shabakadda wararka Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in duqayntan ay ahayd mid xooggan oo lagu qaaday waqooyiga Israa'iil, iyadoo xitaa aysan dhicin wax digniin ah. Kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 20 gantaal la soo riday, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in guud ahaan tan iyo maanta ururka Xisbullah uu soo qaaday ilaa iyo 50 weerar oo gantaallo kala duwana. Dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal horey loo sii duubay caawa waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan iyo Xisbullah. Waxaa kale uu qiray in Iiraan weli ay awood u leedahay inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku weerartay Israa'iil, laakiin waxa uu sheegay inaysan ahayn kuwo halis gelinaya jiritaanka Israa'iil, waa sida hadalka uu dhigay. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalku uu fursad u siinayo Israa'iil inay samaysato isbahaysi cusub oo gobolka ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoo intaasi ku daray inuu rajaynayo in dhowaan la shaaciyo isbahaysigaasi oo uusan caawa sheegin. Wuxuu ka hadlay dagaalka koonfurta Lubnaan, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso inay dagaalka ballaariso, gaar ahaan aagga ammaanka. Laakiin arrinta la yaab kale ee warbaahinta Israa'iil ay caawa ka hadlaysa waxay tahay, iyadoo hadalka uu jeedinayey Netanyahu ayaa ururka Xisbullah waxa uu sawaariikh ku garaacay goobo kala duwan, waxaana la sheegayaa in ururka uu beegsaday magaalooyinka Xayfa, Nahaariya iyo Cakaa. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in ay beegsadeen goobo ciidan, iyagoo tilmaamay in ay sii wadi doonaan.
Weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba dagaaladan ka socda koonfurta Lubnaan ma waxay ka macno yihiin inay dhiiqa ku gelayso Israa'iil? Waxaynu eegaynaa warbixin telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey arrintan oo uu ka hadlayo qabiir arrimaha militariga iyo ciidamada. Warbixintu waxay ku bilaabatay: khasaaraha ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan koonfurta Lubnaan ayaa waxay ka turjumaysaa isbeddel ku yimid qaabka dagaalka dhanka dhulka, iyadoo dagaalku u wareegay qaab ka duwan kii hore oo markii hore ahaa duqayn culus, waxaana iminka u wareegay iska horimaad juqraafiya oo aad u adag. Isbeddelkan ayaa warbixinta waxay sheegaysaa in uu siinayo Xisbullah fursad ballaaranna oo ay ku adeegsato xeelada ku salaysan weeraro gaadmo ah iyo markaasi dagaal masaafo dhow ah. Xaaladdan isagoo ka hadlayay khabiirka arrimaha militariga General Xasan Joni waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dilkii ugu dambeeyey ee afar askari oo Israa'iiliin ah uu yahay natiijada la filan karo oo ka dhalatay jihada dagaalka iyo iskodayga lagu sii qoto dheeraynayo gudaha dhulka Lubnaan in Israa'iil ay u sii gasho. Subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in sarkaal iyo saddex askari la dilay, saddex kalena la dhaawacay intii lagu jiray dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan, walow warbaahinta ay sheegayso khasaaruhu intaas inuu ka badan yahay. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in tirada askarta Israa'iil ee lagu dilay furinta Lubnaan iminka ay gaartay 10, waa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Isagoo la hadlayey Aljaziira, Xasan Joni wuxuu tilmaamay in marxaladii hore ee howlgallada ciidamada Israa'iil ay ku tiirsanaayeen horumar gaabis ah oo ku salaysan duqayn xooggan iyo burburin ballaaran oo lagu sameeyey tuulooyinka ka hor intii aan la gelin, taasi u oggolaanaysa, buu yidhi, ciidamada dhaqdhaqaaq meelaha furan, iyadoo markaana ay yaraayeen iska hor imaadida tooska. Laakiin qaabkan ayaa isbedelay, buu leeyahay khabiirku, maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamadu isku dayayaan in ay ballaariyaan howlgallada si ay si qoto dheer ugu galaan gudaha Lubnaan, taasi oo la jaan qaadaysa hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan ballaarinta waxa Israa'iil ay ku tilmaamtay aagga difaaca. Sida uu sheegay Joni, isbeddelkani wuxuu ku qasbay ciidamada Israa'iil in ay ka howlgalaan deegaano aad u adag, gaar ahaan qaybta bari iyo agagaarka webiga Litani iyo dooxada Waadi Alhaajir, halkaasi oo juqraafiyadda noqotay arrinna go'aamisay maaraynta dagaalka. Generaalku wuxuu sharaxay in deegaanka caynkaasi ah uu oggolaanayo dagaalamayaasha Xisbullah inay ka faa'iidaystaan dhulka oo ay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo ku salaysan dagaal masaafo dhow, taas oo inta badan dhacda in ay sidoo kalena la sheegayo ay sababayso khasaaraha ciidanka Israa'iil. Dabeecadda weerarka ayaa muujinaya in ay jirto sahmin iyo kormeer taxadar leh oo lagu hayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, sida warbixintu ay tilmaamayso. Waxaana khabiirku uu aaminsan yahay in arrintan ay ka turjumayso awoodda Xisbullah ee xakamaynta goobaha dagaalka iyo maaraynta iska horimaadyada. Sida uu sheegay khabiirkan arrimaha militariga, xeeladan horey ayaa loogu adeegsaday Marinka Gaza, xilligaasi oo iska caabinta Falastiiniyiintu ay lahaayeen gacanta sare ee furimaha dagaalka, iyagoo si weyn isu diyaariyey ayna kula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, kadibna fulinayay weerarka koowaad oo ay ku xigeen beegsiga ciidamada gurmadka ah. Waxaana uu sheegay taas inay muujinayso geesinimada dagaal iyo awoodda lagu maareeyo dagaal toos ah oo ka socda dhul aad u adag. Generaal Joni waxaa sidoo kale arrintan uu la xiriiriyey arrimo nafsi ah. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay u aragto dagaalkan mid ku xiran jiritaankeeda, islamarkaasna uu ka dhashay duqaymihii joogtada ahaa ee Israa'iil ay fulinaysay muddadii lasoo dhaafay, taasi oo kordhisay adkaysiga dagaalka iyo ka faa'iidaysiga juqraafiyadda ama dhulka. Marka laga hadlayo saamaynta khasaaraha, Jenaraal Xasan Joni wuxuu carabka ku adkeeyey in dhimashada iyo dhaawacu askartu ay tahay mid xasaasi ah oo ku jirta xisaabta Israa'iil, isagoo xusay in bulshada Israa'iil ay leedahay ama ay xusuusanayso xusuus la xiriirta khasaaraha weeraradii hore ee ka dhacay koonfurta Lubnaan.
Taasi oo kordhin karta, buu leeyahay, cadaadiska saaran hoggaanka dhanka siyaasadda iyo kan militariga, iyagoo howlgalana dhulka ka sii wada. Ciidamada Israa'iil ayaa la kulmaya khasaare ka dhalanaya duulaankan, iyadoo gudaha waddanka Lubnaanna kusii siqaya, halkaasi oo khasaaraha dagaalka toos u sii kordhayo, islamarkaasna ay sii xoogaysanayso awoodda Xisbullah ee maaraynta dagaalka, iyadoo loo marayo weeraro gaadmaah iyo xakamaynta goobta iska horimaadka. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilawareedyo sheegaya in askartii xalay lagu dilay masaafo ibrah dagaal ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah, islamarkaasna waxaa la xusay in dagaalamayaashu ay isticmaalayeen gantaalada lidka gaadiidka gaashaaman xilli ay socotay iskudayga daadguraynta meydadka iyo dhaawaca askarta, taasi u adkaysay, baa la yidhi, howlgalka gurmadka. Telefishinka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen diyaaradaha dagaalka, taangiye iyo madaafiic si ay u beegsadaan weeraryahanada Xisbullah, islamarkaasna ay u sugaan ka bixitaanka ciidamadooda goobta dagaalka, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamadu dib ay uga soo gurteen. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in taangi nooca Merkavaha ay ku gubeen magaalada la yidhaahdo Reshifat ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Marka khabiirka wuxuu leeyahay dagaalkan markii hore wuxuu ahaa dagaal duqayn Israa'iil ay samaynaysay. Xisbullah marka hadda iyagaa dagaalka maamulaya bacdamaa laisku jira masaafo ibra. Arrinta kaloo khubarada ka hadlaysa waxa weeye, waxaa laleeyahay askarta Israa'iil ee khibradda dagaalka lahayd Gaza ayay kusoo dhammaadeen. Dagaalkan hadda koonfurta Lubnaan, iyadoo markii horeba Israa'iil ciidan yari ay haysay, ayaa haddana waxaa ka qaybgelaya dhalinyaro yar yara oo khibrad dagaal aan lahayn. Meeshana waxaa ka dagaalamaya ciidamada khaaska ah ee Xisbullah ee la yidhahdo Ridwaan, oo ah ciidan aad u tababaran. 2dii sano ee lasoo dhaafay oo xabajoojinta ay jirtana waxaa la yidhi way isdiyaarinayeen. Israa'iil marka waxaa leeyahay dhiiqay ku gelaysaa koonfurta Lubnaan. Waa sida khubarada militarigu ay isku raacsan yihiin. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warbixin la xiriirta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo qiraya wadahadallo toos ah in ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump. Maxaa laga wada hadlay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Gabar saxafiyada oo haysata baasboorka Maraykankana waxaa lagu afduubtay waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa soo baxday xog cusub oo sheegaysa ilaa iyo 350 askari in askarta Maraykanka dhaawac ayaa ka soo gaareen dagaalkana ka socda Bariga Dhexe, iyo weliba qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hagaag, sheekada ugu dambaysa barnaamijkana noo soo socota oo aan idinkugu hayno maamulka Trump oo lagu baaqayo in Maraykanka ay ka eriyaan wiilka Netanyahu u dhalay, welibana inti tuuta loo geliyo furimaha hore dagaalka in la geeyo. Intaan u gudbin sheekooyinkaas iyo weliba barnaamijka qaybihiisa kale, waxaynu ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweto waraysi wuxuu siiyey telefishinka Aljaziira, wuxuuna kaga hadlay arrimo kala duwan. Haddaba warbixintan aynu eegno laga diyaariyey waraysigaasi Cabaas Caraaqji uu siinayey telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay in waxa hadda socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan ahayn wadaxaajood rasmiya, balse ay ku kooban yihiin isweydaarsiga fariimo toosa ama lasii marsiinayo dhinacyo saaxiiba ah oo ku sugan gobolka. Waraysigan Caraaqji waxa uu qiray in uu helayo fariimo toos ah oo uga imaanaya ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff sidii horay u dhacday, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in tani aysan ka dhignayn in la galay wadaxaajood rasmi ah oo lala leeyahay dhinaca Maraykanka. Wuxuu sheegay in fariimaha Maraykanku ay ku soo gaareen wasaaradda arrimaha dibadda hab xiriir toos ah iyo kuwo dadban, islamarkaasna ay jiraan xiriiro u dhexeeya hay-adaha amniga, isagoo tilmaamay in aysan sax ahayn in lala xaajoodo dhinac gaar ah gudaha Iiraan, islamarkaasna isweydaarsiga fariimaha ay ku dhacayaan qaab dowladeed oo hoos yimaada kormeerka golaha ammaanka ee qaranka ee waddanka Iiraan. Fariimahan, wuxuu yidhi, waxay ku kooban yihiin digniino ama aragti isdhaafsi, waxaana lagu gudbiyaa, buu yidhi, wadiiqooyin gaar ah. Marka laga hadlayo jawaabta Iiraan ee shuruudaha Maraykanka ee laysla dhex marayay maalmahan, wuxuu sheegay Iiraan In aysan si buuxda u bixin jawaabta 15-kii qodob ee Maraykanku soo bandhigay, islamarkaasna ilaa iyo hadda aysan soo gudbin wax soo jeedin ama shuruudaha. Laakiin wuxuu ka hadlay shuruudaha waddankiisa uu ku dhegan yahay oo ah tan koowaad, in dagaalka si buuxda loo joojiyo, laakiin aan la aqbalin wax xabad joojina. Waxaa kale uu tilmaamay inay u baahan yihiin magdhow iyo in markaasi la ballan qaado oo la helo damaanad inaan mar dambe lasoo weerarayn Iiraan. Marka laga hadlayo dhanka badda, gaar ahaan gacanka Hormuus, Cabaas Araaqji wuxuu carabka ku adkeeyey in marinbiyoodka Hormuus uu si buuxda u furan yahay, islamarkaasna uu ka xiran yahay oo keliya cid kasta oo dagaal la gasha Iiraan. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in dalkiisa uu qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo badbaadada maraakiibta waddamada saaxiibka ah ee maraya marinbiyoodka Hormuus. Ninkan marka wuxuu leeyahay Maraykanka xiriir waana dhex maray, laakiin xiriirku wuxuu ku salaysan yahay kuwo toos ah oo sidii hore u dhex mari jiray Maraykanka iyo Iiraan iyo kuwo gobolka lasoo marsiinayo. Laakiin meesha muxuu ka saaray wadahadallada inay yihiin kuwo cid gaar ah lala leeyahay? Wuxuu yidhi wadahadal kasta iyo fariin kasta waa inay soo martaa Golaha Amniga Qaranka. Arrinta markii meesha maxay ka saaraysaa? Tuhun waxaa jiray Trump inuu isku dayey inuu la hadlo dad gaar ah. Waxaa carabka lagu dhuftay xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baari Khalibaaf, oo markaasi Iiraaniyiinta shaki la kala geliyo. Waayo, waxyaalaha Maraykanka uu ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah baa laleeyahay inuu abuuro dad kala duwan oo iska soo horjeeda, sida Venezuela ka dhacday. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annagu waxaan nahay far iyo faraanti ama ul iyo diirkeed. Hadafka dagaalka, go'aamada dagaalka, difaac iyo weerar waanu midaysannahay bay ku leeyihiin. Wax miyaa isbedeli doona? Waqtigii waayaha ayaa sheegi doona. Waa hagaag. Dhanka Ciraaq aynu eegna, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu afduubay haweeney aan ilaa iyo hadda la ogeyn waddanka u dhalatay, laakiin waxaa laleeyahay baasboor Amerikaan ah ayay haysatay. Waxaa lagu soo warramayaa in la xiray hal qof oo lagu tuhunsan yahay ficilkaasi. Iminkana waxaa la wadaa baaritaan ku aadan arrintaasi. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay heshay macluumaadka sheegaya in saxafi lagu qafaashay waddanka Ciraaq, waxaana ay sheegeen inay si dhow la soconayaan wararka amuurtaasi la xiriira. Isla wararka Maraykanka, telefishinka ABC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay tirada askarta Maraykanka ee ku dhaawacantay dagaalka Ciraaq oo dagaalka Iiraan iminka lagula jiro ayaa waxa uu sheegay inay gaarayso 350 askari. Wararka Maraykanka sidoo kale waxaa ka mid ah markabka dagaalka ee la yidhaahdo George W. Bush ayaa waxaa leeyahay iminka wuxuu ka soo ambabaxay waddanka Maraykanka, wuxuuna ku soo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la sheegayaa in warbixintan laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal, iyadoo la sheegayo in markabka uu gaari doono maalmo gudahood gobolka Bariga Dhexe. Waay waa arrinta la leeyahay Trump dhinacna diblomaasiyad ayuu ka hadlayaa, dhinacna ciidamo ayuu soo daabulayaa. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waxaa doonta keen, annaga barikan Hormuusana waa noo xiran yahay, dagaalkana ma joojinayno, laakiin ama maraakiibkeen ama nuclearkeen ama doonkeen aday ku jirtaa. Waaya, isla Maraykanka intayna ka bixin, waddanka Maraykanka waxaa ku nool oo ilaa iyo intay dagaalka uu Qaza uu socdana ku nool wiil u dhalay Netanyahu. Waxaa la yidhahdaa Yair Netanyahu. Miami buu degan yahay. Dhowr mar ayaa waxaa lasoo bandhigay isagoo goobo kala duwan oo tamashilaha jooga, goobaha dalxiiska, xeebaha iyo baarar. Xitaa Israa'iil gudaheeda dood baa ka taagan. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta ilmahoodii ay ku dhinteen dagaalka, macnaha askarta waalidiintoodii, waxay leeyihiin ninkan wiilkiisii Maraykanka ayuu iska joogaa, labada lugood buu isaartay, halkaasoo casiir ku dhuuqaya, annaga ilmaheena dabku ku guraya. Hadda arrintii waxaa ku soo biiray nin horay la taliye ugu ahaan jiray Donald Trump muddo xileedkiisii koowaad. Ninkan waxaa la yidhahdaa Steve Bannon. Wuxuu imika leeyahay podcast, weliba aad baa looga dhegeystaa waddanka Maraykanka loogana daawadaa. Wuxuu ka mid yahay xubnaha loogu yeero MAGA ama Amerika ayaa mudnaanta koowaad leh. Haddaba aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta oo wax laga qoray. Steve Bannon oo ah falanqeeye saameyn ku leh arrimaha waddanka Maraykanka, aadna u taageera Trump, ayaa wuxuu ku baaqay.
In wiilka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waa wiilka lagu magacaabo Yair Netanyahu, in laga eriyo Maraykanka oo hadda uu ku nool yahay, loona diro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan. Bannon oo horey la taliye uga ahaa madaxweyne Donald Trump, islamarkaasna ka mid ah codadka ugu waaweyn ee dhaqdhaqaaqa MAGA ee taageero Trump, ayaa waxa uu ka sheegay bodcastigiisa in saraakiisha amniga gudaha Maraykanka ay tahay inay ka saaraan Yair Netanyahu gurigiisa oo ku yaalla Miami, islamarkaasna ay geeyaan jiidda hore ee dagaalka. Wuxuu yidhi: "Wiilka Netanyahu ee jooga Miami berrita area. Waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka waxaan uga baahannahay soo qabta oo ka saara waddanka, dibna u celiya, welibana u xira dharka militariga oo hala geeya furimaha dagaalka." Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay maamulka Trump iyo xukuumadda Israa'iil oo la xiriira baaqan. Sheekadan waxay noqotay sheeko aad u qabsatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.